Habar Jecloo dhuukinaysa xaasaskii dhigatay. War nin dhuukinaya dhul ma qaado. Nin dhuukinaya waa nin baqaya, waa nin hareeraha iska eegay. Dhulka waxaad ku soo degteenna waa garanaynaa. Abtiyaalow, seediyow, abdow, in sabaan dhacay adduunyadii siloon tahay, saakana si kala tahay.
Dhulka magacyadiisa yaa wixii dhacay ku yaalla. Qooritaag meeshay ku taalla ma taqaanin.
Horaan u sheegay, Kuujare waa doqon, doqontuna dibir kama dheregta baa layidhi. Waxa uu ku faanayaa oo ku baanayaa Qoodhataag, taariikhdeedana horena waa uga soo sheekeeyey, maantana waa dul istaagayaa. Magaankan 60 jirkan asaasiqa ah ee qabyaaladu duulatay aan doonayaa maanta inaan si fiican isu dultaago, waa ruux tegayaa barnaamijkaasi sheergalay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kasta joogtaan oo walaalka Aftax Boodhan iyo barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halganka, oo aan doonaya maanta inaan isku dultaago nin Kujare iyo Kajare baaqaa wax la yidhaahdee Burco ka soo ooya oo aan mooroduugay. Mooroduugay waa mooroduug, waxa waa la mooroduugay, ma maqashay? Taariikhda maanta 2023, qarnigii 21aad, naf iyo maal eegay nimaan caydheeyey oo aan maanta dul taagnahay oo Ilaahay mooyaane aadana aan uga baqayaa aanay jirin, iyo awood iga celinaysaa Rabbi aan ka baqayo mooyaane awood iga celinaysaa aanay jirin, oo maalin walba gacantiisa isku gowracaya. Suugaantu waa wax loo dhashiyo dhaxal awoowaad, dhayal laguma helo waryaa, dhufsashiyo xoog. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed beriga hore waxba ma qori jirin, laakiin kaydkeennu wuxuu ahaa suugaanta. Sidaa maanta waxa weeye kilibyada looga duubayo heerkaa waxaa taagnaaya xilligaa suugaanta taagneed wax lagu keydin jiray, taariikhuhuna soo jireen bay ahaayeen. Ninkaas ilaa iyo hadda waa nin Habar Jeclaa Burco ka soo ooya, ilaa iyo hadda suugaan uu leeyahay iyo taariikh uu leeyahay. Eegey, wuxuu yidhi ninkii jiray, nin futo toobay saxaru ugu tagaa wixii garaada ka dhacay, nin weyn baan ahay iyo gabayadii laga tiriyey, xaashaalile wixii xun waa laga xishoodaa. Eegey, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn kibir iyo batrad iyo bini aadan maqanaysaaye dee aad ka garanaysid waxay sameeyeen iyo wixii awoowayaashay sameeyeen dib inaan ugu noqdo ma rabo, iyo wixii awowgii lagu sameeyey, xaashaalile waxa weeye meytida qabuuraha ugu dhici maayo. Taariikh madow oo waxa weeye ma doonayo inaan dabagalo, laakiin waxaan rabaa raganimada dagaalka eegey iyo rag iska dhicinta iyo heerkii la kala joogay iyo taariikhdana dib wax yar inaan dib idinku celiyo. Hadda ka hor waxaan idiin sheegay Qoodhataag ee nimankan waxa weeye cabaad weyn tahay inta badan soo qaataan, weliba ninkani kow ka yahay. Qoodhataag buu soo qaataa. Qoodhataag baan rag ku laynay, higladii qoodhataagadu waad garanaysaan. Qoodhataag bal marka intaanan idin gelin, waxaan doonayaa bal sida uu ugu baanayo iyo sida uu ninkaasi isleeyahay iyo sidii nin macnaha Gooja Caddeetan ka dhacday nin dhigay eegay oo taariikhda maanta duuban sideedii buu u hadlay. Eba horta ila dhegeysta.
Dhulka magacyadiisa yaa wixii dhacay ku yaalla. Qooritaag meeshay ku taalla ma taqaanin. Kabar Ugaadin waa halkii, Lafaruug waa halkii. Waxaasoo dhamme waa dhulkii Daarood la dhigay ee la eriyey.
Wuxuu yidhi Qoodhataag kabar ogaadeen horta wax la yihahdaa ma jira, waa calaa jaybiha iyo lafaruug buu soo qaaday. Qoodhataag baan ku horreynaya. Qoodhataag isagoo maracad sita, maracad isagoo sita, abtiyaalow waa isdhallay, waa ehel baan nahay, awowayaal baa noo tihiin, aan heshiino, dowladda Siyaad Barhaysaysanaa, ehel wada dhashay baan nahay, hanala cafiyo. Wuxuu yidhi ninkii jiray, ninka colaadda goobaya mugundaha taabto, haddii kale gunooyin noo keenoo nabad usoo guuxa. Isagoo kabaa afka ku sida buu Buur Caanood yimi. Meesha arrinkani ka dhacayna waa Buur Caanood, waa degmada Xudun, buur dhanka waxa weeye qorax ka dhaca galbeedka xigta, Sanirgood baa la yihahdaa. Iyagoo marya cadcad sita oo barooranaya oo kabaha afka ku sida bay yimaadeen. Waa lala qaatay, abtiyaalowna daayo, iska kaya cafiyo, oo maxaa naga rabtaan, oo waa la soo dhoweeyey. Geedkiibaa waa nabad, geedkii baa la fadhiistay, geedkii lagu shireeyey. Higladan ay ka sheekeeyaan waa higladii lagu shireeyey ee nabadda ay ku qaateen iyagoo kabaha afka ku sida. Gaadmo jabhaddii argagixisadii SNM, Muuse Juudaan iyo ina xaashigan maanta ooye, gacalow gacalow nabad, war dibna loo gaadi maayo, wallaahi baan dibna loo ku gaadin, oo bilaahi baan naloo gaadin, oo tallaahi baan naloo gaadin haddii dunida dhinaca kale loo rogoyo. Ina xaashigaasi ka mid buu ahaa. Maantana gacalow nabadii furaha iyo nabadii bahalkeedii gacanta ku hay kii colaadaanu qaadanay oo abadaa baroon ba hareeraha raggaa laga mariyey, waa la laayey.
Horta ninkan wuxuu ku baanayo oo ku faanayo leeyahay qoodhataag wixii ka dhacay waad ogeydeen. Rag isgalay maahee, waa rag nabad u fadhiya oo sidii Ilaahay subxaana wa tacaala jideeyey. Qofka hadduu ku dhaho war nabad ila qaado, diinta islaamkaa sheegaysa. Ilaahay horta inaanay aqoon oo aanay magan bixin oo marti bixin, eegey, oo aanay axdi lahayn oo munaafiqiin yihiin oo aanay Ilaahay aqoonin oo muslimka iyo gaalada jecel yihiin oo Ingiriiska saa u leefleefaan, dee ummadda Soomaalida dhan ma muuqata, waana la garanaya. Dad nabad qaatay oo go'yaal cadsita bay hareeraha intay ka soo mareen baroon ku fureen oo laayeen. Taasu maanta leeyahay qoorataag wuxuu ka dhacay waa la ogaa. Qoorataag Lafaruug aad soo qaadatay, Lafaruug maxaa kaa raacay? Waa meel aad adigu ku go'day, waa meel aad ku jabtay, maalin meel aad kob cagaarna ka soo durdurisay, eegey, ama aad geel ku qaaday taariikhdii hore. Tan maantana ummadda Soomaaliyeed baa arka. Eegey, wuxuu yidhi malawax hadduu tabar leeyahay, malawax hadduu tabar leeyahay isagaa isku taagi lahaa. Maanta adaa nabadda baryayo gacmaha hoorsanaya. Eegey, tii aad shalay samaysayna haddaad doonaysa inaad maanta samaysid, waliyo biliyo tollay ka tahay baan ku ha ka yaabin baan ku yidhi. Eegey, ee bal waa kusii soconaynaa tilactilacdiisa.
Bal waxaa sheegtaan meel magac leh oo magac reer Sheekh Isxaaq leh oo aad degantihiin sheega. Dhulka laguma kala qabsan ciyaar iyo ma garanaysaa, ciyaar gud laguma kala qabsanay, qori baa lagu kala qabsaday.
Gabaygiisi hore waxaa ku jirtay habar jecloo dhuukinaysaa dhulkii degtay oo dhashiiyo xaasaskii dhuuki. Ma nin dhuukinaya baa dhul qabsadaa? Eegay, mise nin dheeraynayo qori sita? Dhulka waxaad ku soo degteenna waa garanaynaa. Abtiyaalow, seediyow, awowow, ayeeyoy baad dhulka ku soo degtay aan kula daaqo. Dadkuna intii qarjiray qururux waa jiray, dadku weligooda wada degi jireen. Laakiin anigu xaggaan ka imi, aniga wiil darwiisha ah xaggaan ka imi, anaa Dhulbahanta xaggaan ka imi, berisalkii baan ka imi, berisalkii baan ka imi. Maantana Burco dusheeda baan taaganahay oo deganahay. Keennee dhul laga qaado? Yaa dhul laga qaaday labadeen? Nin habar jeclaa baa tahay, jini jini saaran, jini kala saaran, suufaaq suufaaq, sanka oodku afar afar isa saaran baa tiine. Oo odaygii Ibraahim Sheekh Isxaaq iyo Maxamuud Sheekh Isxaaq iyo Hebel Sheekh Isxaaq u kala baxee. Anuu nin hartiya baan ahay, adigu xaggee? Xaggaan ka imi anugu? Berisalkii baan ka imi. Horta dhul la kala qaaday iyo dhul la kala boobay, hadday cid wax tarayso oo cid waxa weeye ku bahalkeynayso, dhulkaa ninka degan ee hantiyey baan ahay. Dhulkana gabayadaada ku jira adigu baas xidhaya, adigu baas. Anugu nabar kaleba kuu dooni maayo, ku jarow, nabar kaleba kuu dooni maayo, gacantaadaad isku gowracaysaa. Shalay bay ahayd markaa lahayd habar jecloo dhuukinaysaa xaasaskii dhigatay. War nin dhuukinaya dhul ma qaado. Nin dhuukinaya waa nin baqaya, waa nin hareeraha iska eegay. Gabayadaada aad soo qaadatay bayna ku jirtaa. Ninka gabaygaa tiriyeyna nin Daarood Ismaaciila buu ahaa, ninka uu tirinayay nin Daarood Ismaaciila buu ahaa. War adiga maxaa kaa dhigay dhexyaal? Adiga dhexyaal maxaa kaa dhigay? Adiga ilaa ayn mi weyn taariikhdaadi meed, sooyaalkaagii mee aawey? Waxaa taariikh lahayd keliya baankaaga ugu weyn ood ku baantaan qoodha taag baan waxa weeye 70 nin ku layn, intaas un weye. Wax kale libin kale oo aad sheeganaysaa ma jirto. Soomaalina dee nin nabad kula qaatay oo ku aaminay oo gacanta kuu dhiibay haddaad mindi gelisid, dee raganimo maha. Horaana taa uga digay, 7 bilood ka hor baan ka hadlay qoodhataag, 7 bilood ka hor. Waana taad maanta ku baanaysid. Ta adeerkaa ina Xaashi maanta u ooyeena qoodhataag labaad buu rabaa, mana dhacayso. Ee bal hadda eegey, mar labaad afkiisu isku gowracayaayo gabay uu soo cambusay oo uu leeyahay markaad Daaroodu kibirtaan oo cirka martaan, haddaad doontaan hortaan raggaan guursanayna, raggaad mehersataan. Ilaahay baa idinku dhaarshay, qac waa dhaaftay tani, waa nig wey. Horashiimo eegey, horashiimo ka sheekaynaya markaad kibirtaan Daaroodow oo waxa weeye awooddu idinka tira booto, heer baad gaadheen raggayga guursataan buu leey. War macnaa ka yeersiiyaanu? War waxan, war waxan iyo war waxan, war meydkan, war meydkan xitaa wallaahi meydkiisaan cashuuraya, xitaa inaan mag laga bixin meydkiisaan la cashuuraya.
Taariikhda imika la samayn maayo, taarikh hadda la samaynaya ma jirto. Taariikhdan suugaanta ayay ku qoran tahay, Soomaalida wax kale may qori jirin. Markaa soolal joogtaan sicihiina maashaan Daarood sawaabanay si walba way iska yeeshaanoo af afkamaba sibankii af xakamaba sibankii waa kii Saalax Meersa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta waad noogu gaftay niyow. Anagu sacaha ma dhaqano, lo'da ma dhaqano, anagu lo'da ma dhaqano. Malaha waxaa nagu qaldaysaa qotidii Muuse Juudaan baa nagu qaldaysaa, ilka dheerti baa nagu qaldaysaaye. War anagu lo'da ma dhaqano, annagu faras eegey iyo waxa weeye geel baanu dhaqanaa. Faraskuna barta kaaruhu maanta nugu jiro Laascaanood sooma arag, Kaare lagu shukaas tagayo beebe bartaasuu nuugu jiray, ummadda uma haysan. Sidaan maanta kaarayaasha u haysano adig kaaga furannay eegey naf iyo maal waxaad haysay baan waagaana farasku kaara iyo beebe noogu ahaa. Sacahana lo'dana ma dhaqano annagu, weligaya maana arag meel loo taagan tahay, nooceedana maba dhaqaanba. Cawsiyo biyo ku nool baa loo berigaan yidhaahdaa, cawsiyo biyo ku noosha soo socoto bahal ahaan baa noolu ku sheegi jiray. Laakiin Daarood sawaabale markaad solol joogtaan oo sacihiina dhaqataan oo aad kibirtaan baad mehersataan, ragga mehersataan. Af xakama aad ka hadlaysid, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Af maxaa ku geeyey? War maxaa adiga ku geeyey af xakame? Maxaa adiga awowgay ku geeyey? Awowgaa wuxuu ku sameeyey Saalax baa ka sheekaynaysa. Awowgaa Saalax baa ka sheekaynaysaa. Saalax awowgaa buu ahaa, anna af xakama awowgay ahaa. Anigii baa ka xishooday, anigii waxaa ka xishoonaya dadka islaamka ah ee Soomaaliyeed inaan waxaa uga sheekeeyo. Eegey inaan bulaacad baad fadhanaysaa. Anna waxaan diidayaa ninkii waxaa sameeyey anigoo ah ilaahow tooba, ilaahow awowgu dambi dhaaf baan leh, ilaahow awowgu dambi dhaaf, ilaahow af xakama u naxariisa baan leh, ilaahow dambiga ilaah. Waxaan diidaynaa inay social media sii gasho oo lasii wadwado. Adiguna adeerkaagii la ilhaamaystay, awowgaagii la ilhaamaystay baad hawshiisii sii wadaa. Waryaaraheen, waryaaraheen, wax ma idiin sheegaa? Horta mid ka quusta, been dambe iyo khiyaali dambe iyo abtiyaalow dambe iyo gaadmo dambe waa dhammaatay. Wixii aad kala fandhiri jirtay waxaan arkaya adigoo le Faarax Garaad Jaamac Siyaadow, Faarax Garaad, ninkii Faarax Garaad markuu soo galay baqal baan fuullay, baqal haa, faras baa soo galay, waa la iskhusay. Adiga maxaa kaa galay maalintan xaawo aroosiya? Maxaa xisaabtaba keena? Maxoolaad igu leedahay? War maxaa adiga Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad ku dhex geliyey? War maxaa adiga Jaacsiyaad iyo Baharsama kaa galay? Eegey, war adigu indha adkidaa. Goormaad waalantahay? Goormaad samiir qabtaa? Fi muuqaalkan gudihiisa mar waxaa ku leedahay Jaamac Siyaad, Maxamuud Garaadow, Faarax Garaad baa bahalkeeya, garaadkii baa idinka qaaday, hadda kadib garaadkaanu aaminaynaa. Marna Daaroodkii baad caayaysaa, mar waxaad leedahay dhul baan boobay, mar waad baryootamaysaa, mar awowgaa iyo wixii ugu sameeyey baad ka sheekaynaysaa. Waryaahe, waxaan kuu sheegay horta mar dambe kuusoo jawaabi maayo anugu. Mar dambe anigu horta kuusoo jawaabi maayo, kelmad dambe oo aan leeyahayna kugu khasaarin maayo, sababtoo ah saasaad suugaanyahan ku sheegatayo, nin caqli badan oo suugaanyahan oo hal abuura oo dee lianna zero baa tahay. Wuxuu yidhi maxay ka nuugtaa waraabihii hasha u yimi ee candhada gooyey nirigtana afka jara? Buu yidhi maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa? Dee maxaad sheegataa? Waxaad sheegatidna ma haysid, waxaad ka sheekaysidna ma haysid. Waxay danta kugu qasbaysaa aakhirka u dambaysa buu yidhi durduro waxaraad, durduro waxaraad mareegtay kula tagaan, durduro waxaraad mareegtay kula tagaan. Aakhirkii ugu dambeeyey eegey waxay kula tagtay gabayadii awowayaasha loo tiriyey af xakama inaad dib usoo qaadatid. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo sidee loo go'ay? Wuxuu yidhi weligeed rag waa go'i jiray, tanise waa gow. Weligeedba rag waa go'i jiray, tanise waa gow. War waa ma waalataa, ma iska daysaa baa ku jirta, laakiin go'aan waaliya baad qaadateen. Laakiin waa taasoo abadaa oo bun laysaga dhimayn oo wallaahi oo bilaahi oo tallaa intaad ummadda islaamka ku darsamaysaad muslim saa khaalisa noqonaysaan inaan layna ka dhimayn baa wallaahi. Waxaanuna sugaynaa oo u taagannahay eegey dhegtaa dhulka noo taalla, qashirino agtiina ka soo dhaca wixii hadala iyo wacwac iyo baroor iyo oohin iyo balanbalay iyo gacalow iyo kaba afka, kabaha haddaad afka kusoo qaadaan, kabaha haddaad afka kusoo qaadaan, wixii hore u jiray wallaanay dib ugu jiray maanku beegay. Bal hadda eegey, war khayr iyo baraka idin rajaynayaa. Nabar xaq darro lama oran kare. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Walaaka Cabditaxboodhar iyo barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halganka jamaahiirta. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Guuleysta, halganku waa halkiisii. Warsan iyo nabaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.